Qabriga mid ka mida gabdhihii ku dhintay qaraxii 17-ka Oktoobar ee 2017-ka ayaa waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah. Haddaba intaan muuqaalka u gelin, fadlan like saar muuqaalka, islamarkaana halkan oo ah hadda waanu soo gelina muuqaallo maalinla ah, fadlan like saar, followna soo dheh. Gabar ku dhimatay mid ka mid a qaraxyadii magaalada Muqdisho ayaa waxaa qabrigeeda lagu arkay arrin mucjiso ah. Gabadhan oo ahayd 24 jir, islamarkaana dhigan jirtay mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku dhimatay qaraxii 14-ka Oktoobar ee sanadkii 2017-ka. Gabadhan oo ahayd mid dhallinyara, islamarkaana nolosha ka lahayd han weyn, doonaysa inay wax barato, waalidkeeda wax tarto, islamarkaasina ahayd madi oo aysan jirin cid la dhalatay, waalidkeedna ay keligeed fiirsanayeen. Gabadhan ayaa waxa ay ku dhimatay qaraxaasi. Haddaba waxaa lagu arkay qabrigii gabadhatan arrin mucjiso ah. Ehelada gabadhatan ayaa waxa ay maalin ka mida maalmaha soo booqdeen qabrigii ay gabadhani ku aasnayd, waxaana lagu arkay arrin mucjiso noqotay. Argagixisada Al-Shabaab oo caadaysatay dilka iyo daadinta dhiigga muslimiinta ayaa waxa ay gabadhatan ku dileen si baalmarsan sharciga Islaamka, waxaana ay gabadhatani ku baxday gacanta argagixisada si xaq daran. Haddaba markii qabriga gabadhan la tagay ayaa waxaa lagu arkay shimbiro dul hoganaya, shimbiro aad u qurux badan, kuwaasi oon loogu arki jirin horay agagaarka qubuurta, islamarkaasina aan looga baran inay yimaadaan agagaarka magaalada Muqdisho. Shimbirahan ayaa waxaa la sheegaa in inta badan lagu arki jiray dhulalka doogga ah, roobku uusan ka kicin, qabowga ah ee ay weliba webiyadu maraan. Shimbirahan ayaa waxa ay dul hoganayaan qabriga gabadha. Waxa ay imanayaan subax kasta, waxaana ay ka tegayaan xilligii la gaaro salaada makhrib ee uu waagu dumo. Sidoo kale qabriga gabadhan ayaa waxaa ka soo baxay dhir aad iyo aad u qurux badan, ubaxyo ah, qaybtoodna aan hore loogu aqoon inay ka baxaan qubuuraha Barakaat, oo weliba qaybtood qubuuraha ku ag hareeraysan gabadhatan aysan ka soo bixin wax dhira, maadaama dhulka deegaanku uu yahay mid aad iyo aad u qalalan oo aan lahayn oo aan inta badan roob ka di'in. Arrintan ayaa waxa ay mucjiso ku noqotay ehelkii gabadha iyo weliba guud ahaan dadkii ka agdhowaa aagga qubuuraha Barakaat. Ehelka gabadha ayaa waxa ay sheegeen gabadhanu ahayd mid aad u salaad badan, seko badan, islamarkaana aad iyo aad u jeclay diinta Islaamka, waalidkeeda aad u ixtiraami jirtay, baari u ahayd, islamarkaana dalkeeda jeclayd. Waxa ay jeclay inay waalidkeed keligeed dhalay ay wax u qabato, balse argagixisada ayaa ina tiray. Gabadhan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aad u jeclay salaadda, xilli hore u soo kici jirtay. Hooyada gabadhan ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay marmarka qaar soo kicin jirtay salaadda subaxdii xilliga aroorta hore, oo ay xasan xitaa iyada oo duq ah soo kici karin xilligaasi. Gabadhan ayaa waxa ay ahayd gabadh aad u wanaagsan, waxaana ay taasi caddaynaysaa in dadka wanaagsan ee ku dhinta gacanta ka xaq daran ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la hortegi doonaan raxmad iyo weliba naxariis aan dhammaad lahayn, aakhirana ay ku waari doonaan naxariista janno. Taasi oo macnaheedu ay tahay in dadkaas qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nuurin doono, u ballaarin doono, una iftiimin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto marxuumadda. Fadlan dhammaantiin u duceeya dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay qaraxii 17-ka Oktoobar ee argagixisadu ku xasuuqday shacabka Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalka sii sheergaray, lana wadaag saaxiibadaada si loo ogaado in dadka ku dhintay gacanta argagixisada ay xagga lala tegayaan naxariis iyo weliba dembidhaaf Alle oo waaraa. Mahadsanidin.